الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kolley muqadimo labaad intani waa iska muqadime, waxaan u samaynayaa ma jirto. Sida la sheegay waan rajaynaa inaan saddex xisho haddii ala idhaaho umuurahan kaga yar hadallo. Maanta waxaan isku yardayaynaa inta abyaada ka horeysa inaan bal waxoogaa ka taataabanaan iskuba dayaynaa. Laakiin marka la eego mawduuca naskiga ahamiyadiisa iyo masalan furuucdiisa badan iyo kalaamkiisa badan iyo masalan culimada marka la eego wujuhaadku nadarkooda aayaad kala duwan ay asbaabo kala duwan isugu khilaafsan yihiin, ma mansuukh waa mise maaha, iyo kolley hadalku waa badan yahay. Meelahay culimadu kaga hadlaana bal kutubtan hadhow yar tilmaami doone u khaaskaa naskiga mooyaane. Marka la eego kutubtan usuulfiqiga oo kale, kutubta tafaasiirta markay umuuraha kuba tacalluqsan kuwooda waasica ay yimaadaan iyo bal xataa kutubta xadiiskuna xadiiskuba naasikh iyo mansuukh buu leeyahay, iyaduna iyagoo nooc gaara kaba dhigo kaba hadla iyo bal uu badan yahay culimadu meelaha iskaba hadleen. Marka ma aha inaan ka wada hadli doono naski wixii lagu magacaabayo guud ahaan qaybihiisii iyo umuuraha badan uu leeyahay. Ee nadmiga aan arki doono iyo sharaxa yaree kooban ee saarani wuxuun baabay khaas ku yihiin aayaadkii qur'aanka ahaa. Ee marka la eego in waxa weeyaan ama dawaabidii culimmadu ay naskiga u dejiyeen iyo umuurihii kuba tacalluqsanaa la odhan karo, bal masalan khaasatan Suyuudi agtiisa uu leeyahay, taas baa la sheegan karaa inay mansuukh yihiin. Wixii intaa ka badan lama sheegan karo inay mansuukh yihiin. Aayaadkaas ayuunbaabay arrintu kuba koobnaanaysaa iyo waxoogaa yaroo inoo raaci doonaa, bal taas baanay arrinku noqon doona. Marka in alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Kullay akhdaada madbaciga idinka asaxaan oo wamin sayi'aati halkaas baa ka dhacsan. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ma bacd. Faina limacrifati annaasikhi walmansuukhi ahamiyatan kabiirata cinda ahli alcilmi min alfuqahaa'i walusuuliyiina walmufasiriin. Faina limacrifati annaasikhi walmansuukh, naasikh iyo mansuukha garashadiisa la garto, ahamiyatan ahamiya u sugnaatay kabiiratan weyn, macnaa waa shay aad iyo aada u muhima, daruuri u ah ruuxii bal masalan dee xadiis ama qur'aan aqriyaya labadaba daruuri uba ah, bal ay kuba tiriyeen arkaanta ama dee waxa weeyaan ruuxii ama ijtihaadka oo kale qaybihiisa muhimkaa inuu kaba mid yahay oo dee umuuraan yar tilmaami doonaa. Marka ahamiye weyn baa u sugnaatay cinda ahli ilcilm oo min alfuqahaa'i walusuuliyiina walmufasiriina, looma kala hadsana, fuqaha iyo usuuliyiin iyo mufasiriin ba ahaan. Bal haddaan qur'aankay arrintani khaas ku noqonaysaan eegno in diinta madaarkeedu, waayo sunuuna sharaxun buu qur'aankii u yahay, waxa madaarkeedu yahay kitaabkan Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka wixii kitaabkan Ilaahay ku sugnaada isaga waxa weeyaan muxkam ah een mansuukh ahayn, waa ta ay tahay laazim inay tahay in lagu camal falo. Wixii kitaabkii Ilaahay kaba mid ahaa ee xikmo dee Ilaahay subxaa xikmo ayuu leeyahy oo iskama imanaya, waxay ictibaada ma aha. Naskigani kolley iyo wixii la nasakhay iyo wixii lagu bedelay dhammaanba xikma ayay ku salaysan yihiin, oo wixii kitaabkan Ilaahay ka mid ee la nasakhayna dee isagii laguma camal falayo. Marka taasi waxay deeta keenaysaa kol haddii wixii muxkamkaana ay tahay laazim in lagu camal falo, kii mansuukhaana camalkiisii markaa haddii waqti lagu camal fali jiray waqtigaa aan lagula camal falayn la nasakhay, dee in la kala saaro labadaas oo la kala garto taasi ayaa dee wax aada iyo aada muhimay u noqon, si ku isagu mansuukhana aan loogu camal falin oo kii naasikh dee waxa weeyaan xukumkii saabitkaa muxkamka ahaana aan loogaba tegin. Waayo haddii aan la garanaynun umuurahan la kala soocin.
Waxaa dhacaysa shay muxkamana dhici karta inuu ruuxu aanu kuba camal falina uu kaba tago, ku mansuukhaana uu kuba camal falo. Bal haddaba kolley muhiim wey ama aada iyo aad bay muhiim u tahay ama ahamiye weyn bay leedahay garashadiisu. Wahiya macnaa macrifadaasi ruknun cadiimun fii fahmi lislaam, rukni weyn weeye xagga islaamka fahamkiisa, oo waa ta aan nidhi dee kitaabkii Ilaahay ee ahaa madaara hada diinba oo naasikh iyo mansuukhba kulansaday, muxkam aada u badan iyo aayaad kooban oo mansuukhaba kulansaday, waxa weeyaan asaasna diinta u ahaa. Waxa ay tahayba haddii aan hagaag loo kala garan oo waxa weeyaan umuuraha la kala soocin, fahamkii wuxuu noqonayaa faham aada u naaqisa, bal akhdaa iyo aqlaad badan baa meeshii kaba imanaysa, oo rukni cadiimu u yahay islaamka fahamkiisa. Wa fi lihtidaa'i, hanuunka lagu hanuunayo ilaa saxiixi alaxkaami, axkaamta teedii toosnayd oo dee waa axkaamtaas kaayo muxkamkaa laguba camal falayo. Laa siyama weliba gaar ahaan idaa wujidat haddii la helo adilatun adilo mutacaaridatun iscaaridaysa, iska hor imanaysa, oo laa yandaficu aanu meesha ka baxahayn, reebtoomahayn altanaaqudu baynaha, tacaarudkan ay iscaariday ama tanaaqudkan dhexdeeda ihi, ilaa bimacrifati naasikhiha min mansuukhiha, in naasikheedii mansuukheedii lagaba garto mooyaane. Oo waxa weeye de haddii khaasatan aan helo adila ay meeshii timaado, adiladiina waxaan muqtadaheeda ama ay faa'iideynaysaa wax iskhilaafsan uu yahay, oo bal masalan welibana aan la jamcin karahayn. Haddii la jamcin karayo labadiiba lagu wada camal fali karayo, dee dariiq inta adiladii lagu wada camal fali karayo loomana kacayo tarjiix, baabkan naskigana lama gelinayo. Ee aan bal masalan suurtaga ay adkaatay in la iswaafajiyaana ay adkaatay, waxa tacaarudkaa lagu zuulinayaana uu yahay inta taariikh loo kaco bal in la garto kii naasikha mansuukhii laga garto, si naasikhiina loogu camalfalo mansuukhiina bal masalan loogaba tago. Marka caynkaas ah dee haddaan macrifadaasi jirin, macrifadii naasikh iyo mansuukh jirin, tacaarudkii meeshii lagama saari karo, tanaaqudkii waa jiraya. Labadii daliil si loogu wada camal falaa ama loogu camal falaa ama koodii loogu camal falayo loo qaataana way cudur ama way adkaanaysaaba. Bal markaa taasi waxay tahay garashada markaa la garanayo naasikh iyo mansuukhi ama nasigii aqoon loo yeelanaya, umuurahaas baaba daruuri kaba dhigaya. Arrin kaloo kolley muhima oo ay culimmadu ishaaraan oo ay leedahay macrifadaasna waxaa kaba mid ah garashada la garto annaasikh waalmansuukh wuxuu daboolka ka qaadayaa ama faydayaaba tashriican islaamiga ee Ilaahay subxaana watacaala axkaamta inoo jideeyey sirtiisi iyo asraartii. Waxaa lagu ogaanaya oo insaankii taa garanaya uu ku daalacanaya ama ku garanaya Ilaahay subxaana watacaala xikmadiisii xagga khalqigan tarbiyadiisa iyo barbaarintiisa iyo dee xagga marka leega axkaamtan uu jideynaya kala duwan ee waqti xukum la jideeyey, markii muddo lagu camal falayna dee kollay maslaxuu markaa lahaaye wax kaloo ka duwanoy maslaxadii ku sugantay Ilaahay subxaana watacaala jideeyeyba. Bal umuuraha caynkaasi tadriijkii xaggii shareecada iyo maraatibtii iyo maraaxishii ay soo martay tashriica axkaamtu ayaa aqoon loogu yeelanaya marka la eego macrifada la garanayo dee naasikh iyo mansuukhan laba gartay. Walihaada kaana salafuna, saa daraaddeed baa ama ahamiyadaa daraaddeed baa salafkeennii oo ah asaalixu yaxusuuna calaa macrifatih, garashada la garto naasikh iyo mansuukha taas ayay dadka ku boorin jireen. Faqad jaa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Ibnu Cabaas waxaa laynooga soo naqliyey kolleyna Dabari kole aayadan marka uu qabanayo Ibnu Abi Xaatim tafsiirkiisii haatan waa la madbaceeyeyba iyo waa ku sugan yahay naqligan iyo hadalkan Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas baa waxaa xaggiisa kaba yimi anahu fasara, inuu fasiray alxikmata fii qowlihi waman yu'ta alxikmata. Kolley dee cibaaraduna saxdo waman yu'ta yu'ta maha, waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayra kasiira. Ruuxa xikmo la siiyo waxaa la siiyey khayr badan baa la siiyey. Haddaba xikmada imaka ruuxii la siiyey uu khayr badan helayo, Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray bimacrifati naasikhi alqur'aani wa mansuukhih, qur'aanka kiisa naasikha ah iyo kiisa mansuukha ah garashada la garanayo, wa muxkamihi wa mutashaabihi, qur'aanka muxkamkiisa Iyo mutashaabihiisa garashada isna la garto. Wa muqadamihi wa mu'akharih, kiisii hore la horreysiinayey iyo kiisii la dambaysiinayey. Macnaa waa kalaamka marka la eego qur'aankii dee umuuraha kaba mid ahe, arrintiisu ama daahirkiisu uu keenayey in la horreysiiye la dambaysiiyey, ama marka la eego dee siyaaqu uu keenayey in la markaa dambaysiiye la horreysiiye, taa in la kala garto. Kolley umuurahana kutubtan marka la eego culuum lqur'aan oo dee kuwa yaryar iyo kuwa roonroon bale waasicaba leh, bal kutubtaa kaba midana aan abyaada ka soo naqlin doono haddii la yidhaha marka dambe aan sheegi doono waa qaybaheeda ama waxyaalaha ay kaba hadlaan oo muqadam iyo muakharna cunwaan baxsi ayay u dhigtaan. Bal waana umuurihii ay ahayd bal masalan Daahir ahaan inay horeyso oo la dambaysiiyey, ama kuwii ay ahayd in ay dambeeyaan oo la horreysiiyey. Oo masalan waxa weeye de kolley amhilo badan bay soo naqliyaan, oo waana cibaaraadka iyo siyaaqa masalan kalaamka oo kale oo ay masalan bal masalan waladii akhraja almarca fajacalahu gusaaan axwa oo kale, aayaddaas haddii axwadan lagu fasiro bimacna alakhdar oo kii cagaarnaa laguba fasiro, ayay leeyihiin waa baab muqadam iyo muahar oo kale oo aladi akhraja waladii akhraja almarca fajacalahu gusaan, akhraja almarca axwa fajacalahu gusaan, taas baa macnuu noqonayaa bay leeyihiin oo waa kii Ilaahay soo saaray daaqa isagoo cagaaran oo akhdara, dee marka dambena markaa roob uu waayo muddo joogo waa kan engegaya ee burburaya oo kale. Oo bal masalan haddii aan ku fasirno weeye imaka waxa weeyaan axwaada bimacna alakhdar, waa amhilada ay ula yimaadaan inuu baab muqadam iyo muahar yahay, oo kelimadan bal masalan axwa inay tahay nacti ay u tahay almarca, fajacalahu gusaana waa jumlo kaba dambaysa. Matalan waa umuuro kala duwanna way soo naqliyaan oo qur'aanka kaba mida. Taas baa macnaa muqadam iyo muahar ay tahay, iyadna xikmadii bay kaba mid tahay, waa fahamkii qur'aanka, waa macrifadiisii. Awqaadda qaarkeedna ruuxu haddaanu umuuraha gadan kolkol baa ishkaal xaggii laqbada ama macnuu kuba imanaya, marka iyadii buu xikmadii kuba fasiray. Wa xalaalihi wa xaraamih, iyo xalaashiisa iyo xaraamtiisa oo la garto. Bal markaa Ibnu Cabaas naasikha alqur'aani wa mansuukha, macrifadii iyo aqoontii loo yeelanayey ayuu ku daray xikmadan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay ruuxii la siiyuu isagu siiyey ruux khayr badan la siiyey inuu yahay. Warada can Caliyin radia allahu canhu anahu dakhala almasjida. Na waxaa la inoo soo naqliyay iyadana kolley marka la eego kutubtan naasikh iyo mansuukha kaba hadasho inuu majmuuco aan ka yar tilmaami doono saanu yar ogaano bal waxyaalaha jira, khaasatan kuwooda madbuuca kuwooda ugu ahamsan. Taas kutubtaasi way soo naqliyaan. Bal iyaduna waxaa jirta dee xaggan xadiiska oo kale oo iyaduna dee nasigu iyadana axaadiis kala duwan uu kuba yimaado oo kutub ay u khaas yeeleen uu jiro, iyagana hordhacyadeeda way kuba keenaan, sida Xaazimi kitaabkiisana Alictibaar fi naasikhi waalmansuukh min alaahaar oo kale iyo way kuba soo arooriyaan. Haddaba waxay inoo soo arooray oo lainoo soo naqliyey Cali anahu dakhala almasjida, masjidkii inuu galay, masjid buu soo galay, waa Kuufa. Fara'aa rajulan yukhawifu nnaasa, wuxuu arkay nin dadka cabsiinaya, macnaa wacdiyaya, oo dee takhwiifkii marka naartii la sheegay ee ciqaabtii Ilaahay iyo sakadkiisa wuxuu ku imanayay loo sheego, waa takhwiif, waa tadkiir, waa iswaanin. Macnaa ninku wuxuu ahaa nin waacido ah oo dad wacdiyayey, oo dee umuuraha iyadan takhwiifku kuba sugan yahay qayb wacdigii kamiduu sheegayay. Faqaala wuxuu yidhi Cali ibnu Abi Aalib, amiiru lmu'miniin baa ku odhanaya: "Ma haada?" Ama waa ninkan muxuu yahay? Walow dee meeshu maxalkeedu maxal man uu ahaa, macnaa kani muxuu ahada waa xagga ficil ahaan iyo de adigu muxuu yahay ninkani? Faqaaluu waxay idhaha: "Rajulu, nin weeye, yudakiru." Kaafku uu shadan yahay, macnaa yudakiru min atadkiir weeye, wacdiyayo oo waaninaya annaasa, dadkoo xusuusinaya aakhira iyo dee bal Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaabta adaga agtiisa ku sugan iyo naxariista badan ee agtiisa taala, si tarkiib iyo tarhiib ahaan. Faqaala wuxu uhi: "Laysa birajulin yudakiru nnaasa, ma aha ninkani nin dad wacdiyaye e Walaakinahu yaquulu ana fulaan ibnu fulanin, wuxuu leeyahay hebel hebel baan ahe, facrifuunii garta. Faarsala ilayhi, cid buu u diray. Faqaala wuxuu yidhi: atacrifu naasikha min almansuukh? Ma garanaysaayo naasikha qur'aanka mansuukhiisa ma ka soocaysaa oo ma garanaysaa? Qaala la. Ninku wuxuu yihi maya. Qaala wuxuu yihi: fakhruj min masjidina, masjidka iyaga ka baxa daba oo walaa tudakir fiihi. Kol haddaanad umuuraha kala saarahayn, dee waxaa dhacaysa aayad mansuukhaba inuu dadkii ku wacdiyo oo halkaa dadkii caamadaha ay dhegaysanayey intay ku camalfalaan xukum aan laguba camalfalin, taa ay kuba camalfalaan dee in lagu camalfalo aan ahayn, taas baaba dhici karta. Dalaalkaas iyo qaladkaa weyn iyo taas umuurahaasaa kaba imanaya. Haddaba masjidka iyaga kaba baxo, taas waxba cid ha ku wacdiin. Kolley intan imaam Abu Jacfar Ibnaxaas la yidhaha kitaabkiisa inoo madbacaysay ee maanta oo naasikh iyo mansuukh ah ayaa soo arooriye oo qisadan soo qaada. Ibnuljawsina kitaabkiisii iyadoo weliba risaalo doctooro lagu qaatay oo ayaa la madbacey, adigu waa risaalo horta magister ba adigu ayaa la madbaceeyey ee Nawaasikh lqur'aan isaguna waa ku soo arooriyaa, qolooyin kalena way soo arooriyaan. Kutubta qaarkoodna waxa weeyaan sida nin aan sheegi doono Hibatullahi Ibnu Salaama la yidhaaho, kitaabkiisa nasiguna isna uu madbacaysan yahay, ayaa wuxuu kaba dhigaa ninkan magaciisa Cabdiraxmaan Ibnu Daam in la odhan jiray Abu Yaxya. Laakiin bal waxaa jira nin rijaasha Muslim kaba mid ah oo iyo asxaabu sunan Bukhaari baan wax ka warin, Abu Yaxya Almucarqab baa la yidhaahaa. Magac waa kunyadiise, magaciisa Mistac baa la yidhaha, rijaasha Muslim ka mid weeye. Ninkaas baa waxaa kuba yimi oo dee kutubta taraajimta iyo kutubtan marka la eego naasikha iyo mansuukha iyo inooguba yimi, isagoo dad wacdeeyey oo wuxu sheegayey amiiru lmu'miniin Caliy bnu Abi Aalib inuu uba yeedhay oo uu ku yidhi: kumaa tahay? Oo ana Abu Yaxya buu yidhi. Markaasuu yidhi: Abu Yaxya ma tiri, ana Abu icrifuuni, waxa tahay igarta, bal matalan dee aabihii baaba tahay, taas baa tahayba. Arrinkan buu weydiiye oo uu yidhi: maka kala soocaysaa taasoo? Markaas baa wuxuu yidhi maya, oo dee waa hadalka inoo soo socday oo dambe halagta waa halagta ayuu kuba yidhi. Ninka Abu Yaxya Almucarqabna kolley waa nin dee culimada qaarkoodna ay kalaam kaba keenaan, rijaasha Muslim haba ahaado, alaa khaasatan tashayuc iyo waxyaale ay ugaba keenaan. Bal Almucarqab waxaa loo yidhi waa kii la boqon gooyey oo Bishir Marwan ama Xajaaj mid ahaan malaa ka dalbay, dee waa akhdaadii iyo aqlaadii badnayd ee jirtay inuu amiir almuminiin Cali bnu Abi Aalib beri hore ayaa u dhintay, markaas uu caayu iskaba diiday baa boqonta gooyey oo isan baa Almucarqab loo yidhaahaa. Ninkuna waxaan leeyahay rijaasha Muslim buu kaga mid, Mistac baa la yidhaha magaciisa. Kaley saaxibu Tahdiib Alkamaal waa soo dhigtaaye, laakiin inuu ninkii saaxib alqisaye ma dhigtay. Xaafid Ibnu Xajar baa Tahdiibka qisa ku soo dhigta marka uu tarjamadiisa qabanayo kitaabkiisa Tahdiibu Tahdiib. Bal taasi haddaba kutubtaan sheegayay baa ay kuba sugan tahay. Waruwiya kolley dee waqti hore horta umuurahan qoraalkeedu imakaata mala waa qabla muddo 20 sanood laga joogo aan filaya, 94, 95 meelahaas labada mid bay ahaydba. Kitaabkii markaan ka naqlinayna waa cibaadadiisii waruwiya wixii taalay oo kitaab kutubta culuum lqur'aanka kamida ayuu ahaa kolley cibaaradu waktigaas. Waxaana iska jirta marka cibaarada la isticmaalo waruwiyana umuuraha la tadciifinaya ama siiqa tamriid ba weeye. Marka wixii aan la hubin ama aan lahayn way sugan tahay baa loo isticmaalo, walow dee in badan oo aimada kamida oo fuqaha iyo muxadisiin iyo keyrkood beri umuuraha aani kala soocina xadiidka suganna ruwiya ay ku soo naqliyaan, kollay mid daciifana ay siiqadii jasmiga kuba soo naqliyaan. Bal marka waxaan leenahay qisada inoo soo socota masaadirteeduna way badan tahay, sanadkay culimadu inoogu soo naqliyeenna waa sanad saxiixa oo qolooyinka hadalkan imaka inoo soo socda soo saaray waxaa kaba mida imaamkii shahiirka Abu Cubayd Qasim bnu Salaam oo kitaabkiisiina iyadoo weliba si fiican loo taxqiijiyay Annaasikh walmansuukh la madbaceeyo, kutubtaas baabkaasna kuwa ugu mudanba uu kaba mid yahay. Naxaas oo kale ninka aan sheegaya isaguna waa soo naqliyaa, qolooyinkii dee kolley malaa baabkaasna way soo wada naqliyaan. Waxaa ka mid ah Xaazimi kitaabkiisa Ictibaar, Bayhaqi baa sunantiisa isna kuba soo naqliyo aakhirada kitaabu Adab Alqada.
Khadiib Albaqdaadi Alfaqih walmutafaqih buu ku soo naqliyaa. Sanadkuna waa sanad saxiixa, laakiin arrin baa yar jirto. Kutubta inta badan ee soo naqlisay ee san bay u soo dhigtay, laakiin kitaabka Bayhaqi waxa dhacay ee Sunan Alkubra ama Sunan Alkabiir cibaaro ah, cibaarada inoo soo socotay, anahu mara calaa qaasin, inuu halkaa ay dhacday anahu mara calaa qaadin. De waxaana la odhan karaa mala waa taxriif, walow aada moodo dee taxriif madbacadeed aan loo odhan karahayn oon imika loo tiirinahayn oo inuu ujeedadiisu ay taa ahayd. Waxaa yar tilmaamaya kitaabku ku soo arooriyey oo kitaabka akhirkiisa Kitaabu Adab Alqaadi ayuu kuba soo arooriyey, baab uu dhigtay baabu ismi man afta aw qadaa calaa jahrin, taasuu uba dhigtay. Laakiin kolle waxa weeye un sida kutubta kale kuba sugan oo cibaaradan imika inoo taala ayuunbaa sawaabku noqonaya, waayo qolooyinkayba horeeyo dee sanadkooda ku soo naqliyo, isaguna sanadkaa kuba soo naqliyo, kuwa isku waktigaa saa Khadiib oo kale Alfaqih walmutafaqih oo isna sanadkiisa kuba soo naqliyey, intuba way jireenoo. Bal masalan allahuma Cabdirazaq Sancaani maan hubsan kitaabkiisaas Almusanaf oo isagana uu kuba sugan yahay. Bal waxaan leenahay hadalkani ruuya haba dhacde, waa hadal saxiixa oo sanad saxiixa lainoogu soo naqliye. Annahu Cali mara wuxuu maray calaa qaasin ku waacida. Alqaas iyadoo soodku uu shadan yahay, waxa weeye waa ruuxan waacidka ah oo waktigaa hore iyo qarniyadaa hore kan waacidkee dadka wacdi ayaa almudakirna way odhan jireen, alqaasna way kaba cabiri jireen. Dee waacidna waabay ahaydo, waa iyaga istilaaxoodii waana. Bal matalan waxaana dee kollay cibaarada ay uga cabiri jireen dadkan had iyo goor dadka wacdiye wuxu sheega in badan qisooyin iyo waxyaalahay soo naqliyaan, xikaayaad ama ha sugnaadeen ama yaanay sugnaanin. Waatan majmuuco kutubeedba ay jirto oo culimadu khaasatan dadka caynkaaseen macrifo lahayn, sida dee ninkan uu tilmaamaya inoo soo socdo oo kale, aqoon aan lahayn ee dadkiina wacdiyaya wuxuu sheegaya ee had iyo goor qisooyin soo naqlinayo aan raad lahayn ama asal aan lahayn, taas oo kale ay kutubade ama ay akhbaartooda ku soo ururiyeen ama digniinteeda. Waxaa kaba mida manduumada sheekhale oo Asuyuudi kitaab u leeyahay madbuuco Taxdiir Alkhawaas min Akaadiib Alqusaas laba yidhaaho. Ibnu markaa waa leeyahayna Ibnu Taymiya keyrkiina way leeyihin qolooyinka caynkaasa. Bal waa qusaas kuwa ay kaba cabiri jireen, waxaana looga cabiri jiray ninku waa waacidkan dadku waaninaya, waxbuu sheegayaa. De had iyo goor qisooyin iyo waxyaalo iyo akhbaar dhici karta aan raadna lahayna qisadiisii ayuu bal masalan kuba soo daraya ama wacdigiisii. Haddaba nin waacido dad wuxu sheegayo waaninayay taas buu soo maray. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Atacrifu naasikha walmansuukha? Naasikh iyo mansuukha ma garanaysaa?" Qaala: "La." Oo ma kala saaraysaa? Ninkii maya buu yihi. Qaala marka faqaala wuxuu yihi Sayidina Caliy bnu Abi Aalib: "Halagta, waad halaagsantay." Oo adigu marka dee ujeedadu adigoo diin ka hadlayo, qur'aankii kaba hadlayo, axaadiistii kaba hadlayo, umuurahan aan kala soocnayn ee kii lagu camalfalaye muxkamkaa iyo kii kale aanad kala saarahayn ay dhacaysa inaad mansuukhaba aad ku camalfasho, adigu waad halaagsantay, waanad luuntay oo waad hallowdayba. Waa ahlagta dee dadka taa kuba u sheegayso ee arrinkaagii qaadanaya umuuro aan dee masala mansuukhana dhici karta inay kuba camal falaan adiga dee shay tadkiirkaagan iyo qasaskaagan daraaddii, iyagiina waad halaagtay. Oo yuriidu wuxuu ula jeedaa Cali bnu Abi Aalib annahu isagu carada wuxuu bandhigay nafsahu naftiisii, wacarada naas lilhalaaki wey, wacarada naasa dadkii kalena wuxuu u bandhigay lilhalaaki halaag, maadaama anahu laa yacrifu naasikha min almansukh. Oo macnaa de waa halaag diini ahaaneed weeye ama dalaal sharci ahaaneed, kol haddii aanu garanahayn oo naasikhi aanu mansuukhi kaba garanahayn. Bal markaa kolley waa naskiga siday culimadu hadalkan imaka aan Cali bnu Abi Aalib kaba soo naqlina wax ku dhow baa kutubta inoogu sugan oo Cabdullaahi bnu Cabaas iyadna lagaba soo naqliyey, isagoo nin qaasi ahaa oo dad wacdeeyey intuu haraajiyey isaguna su'aashan weydiiyo hadalkan oo kale kuba yidhi. Ibnu Cumar oo kalena wax ku dhow kutubta way inooguba sugan tahayo. Bal markaa salafkii markaan eegno ama saxaabadii bidaat markaan eegno, xagga boorinta ay dadka ku boorinayeen in aqoon loo yeesho naasikh iyo mansuukha iyo waxa weeyaan digniintoodii jaanibkan ahayd, bal haddaan macrifo taasoo lolo ahayn, bal kalaamkii iyo hadalkii bal in lagaba hadlo umuurahan aanad macrifada ulahayn digniintii laysaga digayay, kolley waa wax inoo soo noqnoqotay.
Imaam la yidhaha Yaxya ibnu Aksam Atamimi, kolley waa qarnigii labaad raggiisii iyo qarnigii saddexaadba qeybtiisii hore, ayaa Ibnu Cabdilbari baa jaamiciisa kaga soo naqliyay juska dambe ama qaybaha dambe ee kitaabkeed. Wuxuu yidhahaa isagoo ahamiyada naskigan iyo macrifadan sheegaya: laysa min alculuumi kuliha cilmun huwa awjabu cala alculamaai wa cala almutacalimiina wa cala kaafati almuslimiina min cilmi naasikh alqur'aani wa mansikhi. Waa hadalkiisi, macnaa culumta ka mid ma aha, dhammaan buu iswada raaciyey. Cilmi marka la eego dadkii culimada ahaa inay macrifo u yeeshaan ay aada laasim ugu taho, iyaga kaga waajibnimo badan, iyo dadkii waxbaranaya mutacalimiinta iyo calaa kaafati muslimiinba naasikh alqur'aan iyo mansuukhiisoo la garto. Marka muxuu taa ku cileeyey? Lianna alakhda binaasikhi waajibun fardan, in qur'aanka naasikhiisii la qaataa waajib bay fardi ahaantay, waa waajib. Waalcamalu bihi waajibun laazimun diyaanatan, in lagu camal falo naasikhi qur'aankuna laazim buu yahay diyaana ahaan. Waalmansuukhu laa yucmalu bihi, mansuukhiina mid lagu camal falaya maaha. Markaasaa muxuu yidhi: falwaajibu calaa kulli caalimin cilmu dalik, ruux kastoo caalima waxaa waajib ku ah aqoon inuu naasikh alqur'aan iyo mansuukhiisa u yeesho. Muxuu taas ay waajib ugu tahay? Lianlaa yuujiba calaa nafsihi wa calaa cibaadillaahi amran lam yuujibhu allahu tacaala, si aanu naftiisii ugu laazimin ama aanu ugu waajibin iyo addoomihii Ilaahay dee uu wuxuu sheegaya isaga hadalkiisa qaadanayayba amar aan Ilaahay subxaanahu watacaala waajibin, aw yadaca canhum fardan awjabahu llahu, ama se aanu naftiisii uga dejin oonu uga tegin weeye dadkii kale isaga dee waxa weeyaan bal uu wuxu sheegayey ama kuba danaynayna taas aanay ugaba tegin arrin dee Ilaahay uu farad yeelay oo uu waajibiyo oo muxkama oo taa aanay kaba tegin. Macnaha waxa weeye waa Ibnu Cabdilbar baa Jaamic Bayaan Alcilmi, walow hadalka tacliiq ahaan sanadkiisa aanu dhamayn, waxa weeye tacliiq ahaan ugaba soo naqliyay Yaxya Ibnu Aksam. Waa ahamiyada, welina way noo socotaa. Marka wuxuu yihi qaala Suyuudiy raximah llahu tacaala, Suyuudi wuxuu yihi, Allahu naxariisto, kolley hadalkan uu ku yidhina wixii aan meeshan kaga soo naqlayna noo dhan Suyuudi waa kitaabkiisa Alitqaan fii Culuumi Alqur'aan, waana kitaabka uu abyaada inoo soo socota haddii la yidhaaho ee labada cishee dambe aan dee bal insha Allahu tacaala isku dayi doono. Dee waa iska rumuus, waa tilmaamo uun, ee tilmaamaha inaan yar furfurno aan iskuba dayi doono haddii la yidhaaho. Waa kitaabka uu kuba yidhi iyadoo hadalkan nadmiga uu kaba horeeyey hadal nasri oo intaasoo nasrigiina uu kaba horreysiiye kitaabkiisa. Waana kitaab kolley marka la eego kutubta culuum lqur'aan kuwooda ugu heer sarreeya, ugu ahamsan kamida xagga marka la eego jaamicnimadiisa, isagoo dee rag badan oo khaasatan baabka waxa weeyaan wax kaba qoray kaba dambeeyo wixii kutubtooda ku sugnaa iyo umuuro uu isagu kordhiyey oo dee istibaadaadkiisiia taasba kuba masalan ku ururiyey, iyadoo kutub aan naba soo gaadhin nuquul kala duwan oo inoogaba soo naqliyey uu jiro. Bal kitaabku waa kitaab muddo horena la madbaceeyey, dabacaad kala duwanna leh. Kolley malaa dabacaadkiisa intan ka warhayana dabcada ugu fiican waa dabco Mujamacu Malik Fahd markaa masaaxifta, waa mujamacan Madiine masaaxifta madbaceeye, dabca ay madbaceeyeen oo ay taxqiijiyeen oo halkaa laguma taxqiijiyey, oo maca mujaladka ama juska farista 7 juz kuma madbacaysan. Oo xagga marka la eego taxqiiqa iyo dabdintiya taas, walow dabacaad kaloo kala duwan oo muxaqaqa uu leeyahay, dee kuwii hore badnaana ay jiraanba. Haddaba bal Suyuudi ba wuxuu yihi: qaala alaimatu, imaamyadii waxay yidhaaheen, dee waana markaa Suyuudi, laakiin Suyuudi maaha inuu hadalka leeyay, Zarkashi oo saaxib alburhaan oo kaba horeeyey isaguna san buu usoo dhigtaaye: laa yajuuzu liaxadin, uma banaano, imaamyadii waa say yidhaaheen, axad uma banaana an yufasira, inuu fasiro kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay uu fasiro, ilaa bacda an yacrifa minhu naasikha walmansukh. Oo inuu axad uu ka hadlo kitaabkii Ilaahay ilaa waan fasiraya ise waxa weeyaan taasi uma banaana ilaa uu horta bal ka ogaanayo naasikha alqur'aani min mansuukhi. Oo dee kitaabkii waxa weeyaan wixii ku sugnaa waa la qaadanaya, lagu camal falaya. Haddaan umuurahani aanay agtiisa u caddayn oonu garanahayn oonu kala soocahayna, dee kii lagaba tegaye maanta aan laguba camal falayn baa dhici karta inuu sidaa hadalkan Yaxye kaba soo naqlinay uu kuba camal falo, ama dadkii kalena ee uu fasirayo qur'aankana uu kuba dhiiriyo. Haddaba ilaa taasi ay dhacdo umuuraha kala sooco, inuu kitaabkii Ilaahay ilah aan fasiraya wax banaan maaha.
Axmed ibn Xambal iyo Isxaaq ibn Rahwey baa hadal laga soo naqliyo, isna baabkanun ama qayimba ahaa: man lam yacrif asaxiixa wasaqiima min alxadiisi wannaasikha walmansuukha min alqur'aani wasunan lam yakun caaliman. Oo ninka aan garan asaxiix wasaqiim, xadiiskii kiisii saxa ahaa iyo kiisii dee daciifka aan kala garanahayn, naasikii qur'aanka iyo mansuukhiisa hadday qur'aanka tahay iyo hadday sunantaba tahay axaadiistiina aan kala garanayn, ruuxaasi caalim ma aha. Waa hadal taas oo kolley kitaab mala beryaha dambe la madbaceeyo, rasaa'il kala duwan oo majisternimo ahaayo dee inta la qaybiyey lagu madbaceeyo, culumta qur'aanka kutubtoodan yar waasaca kaba mid ah, oo waxa weeya nin Ibnu Caqiilo la yidhaah leeyahay ayaa qolooyinkii bal khaasatan qeybta naskiga ee kolley dad kala duwan baa laysu geeyey acmaashoode ayay haamishka kuba soo arooriyeen hadalkan markii halka naskiga, oo waana ninka bal matalan Aziyaat walixsaan fi culuumi lqur'aan, Maxamed ibn Caqiil Almaki. Kolley waa kitaab dee mujaladaad ah, waana kitaabka ilaa malaa shan nin iyo isuguba tegeen xagga taxqiijiisa iyo ama wadiba rasaa'il ahayd bal matalan ayaa hadalkani kuba sugan yahay. Ninka aan saxiixii saqiimkii axaadiista kala saarahayn, aan naasikii qur'aanka iyo mansuukhiisii iyo naasikii axaadiis iyo mansuukhii aan kala saarayn, kaasi isagoo caalimba maaha. Hibatullaahi oo ninkii isaguna raggii kutubtan walow dee muqaalaad badani kaba dhacay aayaadka uu sheegayuu leeyahay waa wada mansuukh. Kitaabkiisa naasikh iyo mansuukh kolley waaba la taxqiijiya la yidhaha, anigu dabcada muxaqaqa maan arag. Asbaab nuzuulka waaxide ayuu la madbacaysay yahay hamishkiisa oo dee dabcaadkiisii hore qadiimka ahaa ayaa wuxuu isna bilowyada ku yidhaha: kulu man takalama fi shayin min cilmi hada alkitaabi alcaziiz walam yaclam inaasikha walmansukh kanuu naasikhan naaqisan. Oo ruuxii isagu kaba hadlayo kitaabkan casiiska cilmigiisa, tafsiirkiisa iyo cilmigiisa, aan naasikh iyo mansuukhna garanahayni, dee cilmi naaqisa weeye cilmigaasi, oo waaba dee taas ay culimada kale ama aimadna ay yidhaaheen maba banaanaba wey. Haddaba waqad afradahu, marka la eego waa xagga naskiga, waxaa ku gooni yeelay bitasniifi tasniif kasiiru min ahlicilmi, in badan oo ahlucilmigii kaba mid ah. Macnaha kutubta ahlucilmigu ay ku khaas yeeleen maaha kutubta usuulfiqi leh, mustalax iyo taa ama culum xadiis leh ama mabaaxis waaweyn oo kutubta tafsiir kasta Qurdub iyo markaa Adwaa Lbayaan iyo dee culimadu ay kagaba hadleen iyadoo kitaab tafsiira iyo kuwa uma jeedno, laakiin kuwii khaas u ahaa uun naasikh iyo mansuukha khaaska uba ahaa waa kutub aada iyo aada uba badan oo kolley way badan tahayba. In marka la eego Daawudi dabaqaat mufasiriin dee casharaad buu soo arooriyaa, walow dee badankooda mala aan laba hayn. Sheekh masalan sheekhan saaxib aladwa uu dhalay Maxamed Alamin oo isna doctooro masalan Cabdullaahi laba idhaha ibnu Sheekh Maxamed Alamin oo kitaab le Alaayaat almansuukha fi lqur'aan alkariim, oo waa kitaab madbacaysan oo walow dee bal masalan dabcadu hayaa dabca khilaafaad, waa kitaab madbacaysan Alaayaat masalan mansuukha fi lqur'aani alkariim oo kale. Wuxuu soo arooriyaa markaa kitaabka bilowyadiisa ilaa 58 kitaab ama 58 caalim oo wax ka qoray uu naskigan, oo kuwo hore iyo kuwo dambaba leh. Maha macnuu kutubtaa in la wada hayo, kuwo kaloo dhaafayna way jiraan, waayo khaasatan dadkii dambe ee muxdisiinta ama mucaasiriintii oo kale iyo kuwa iyada aada ugumuu sii ihtimaamin oo muu badin kuwooda, walow dee barhkood kaba tilmaamay oo intaas kuma eke, laakiin ilaa 58 kitaab oo kutubtaa kaba mid ah ayuu tilmaamaa. Bal haddaba haddaan midha dee waxa weeyaan aan ka tilmaamo kutubtaasi weliba intooda madbuuca un ama laba hayo, waxaa kaba mida imaamkan weyne taabicigan Qataadat bnu Dicama, waa taabicigan jaliilkee weliba taabiciintii dee dabaqadii afraad baabu ahaa, taabiciinta qaar baa kaba dambeeyey oo walow kuwii yaryaraa laguma tiriyo, ayaa waxaa la madbaceeyey kitaab isaga loo nisbeeyo ama la leeyahay dee waaba isaga alifayo, Annaasikhu walmansuukhu fi kitaab illah. Kitaabka ma weyna, marka la taxqiijiyeyna ninkan muxaqiqi ilaa 30 safxo dee kalaamkiisa iyo nusaktii bay noqon. Hadalka markaa Qataada matalan waa 40 safxuu noqonaya, weliba dee markii khadkii la fiicneeye la weyneeyey oo kale ahaa. Waaba arrin la isweydiin karo waqtigaa Qataada joogay taariifi miyay bilaabantay oo kutub la alifa, waayo waxoogaa kaba dambeeyey dadkii iyaga dabaqadii kaba dambeysay ama atbaacu taabiciintii raggoodii waaweynaaba taaliiftii iyo tasniifta badankoodu waa qarnigii labaad malaa ee suluskiisii hore ayaabay ahayd ba waqtigaas isagiyo Zuhriba. Laakiin haddaba laba kitaab baa jira, ka Zuhri maan arage, kan Qataade ayaan arkayba.
Oo isagu nin doctooro Ciraaqi ayaa labadoodaba taxqiijiya, laakiin mid ahaan baan arkay. Balkaasi waa jiraa, laakiin kitaab yaroo kooban weeye. Waxaad moodaan oo kaba muuqdana in badan oo hadaladiisa kaba mid ah inuu salafku wixii ay kuba idlaaqi jireen naski oo ka acamsan si dee mutaakhiriinta mustalaxooda kuba timi, ama kan imaka naski lagu tacriifiyo ah inuu kitaabka uu masalan umuuro kulaba saday oo dee umuuro lagu tilminayo inay takhsiis tahay ay ku badan tahay inuu waa naasikhi, adigu dee waa nasigii uu geliye baabkii. Waxaa kutubtaa kaba mida imaam weyn oo Abu Cubayd laba yidhaah, Qasim ibnu Salaam. Kolley laba nin baa jiro isku dabaqo ahaa, mualifiin ahaa, culumta qaarna ku kulmay, kutubta taariifta qaar sida gariib alxadiisna labadooduba wada leh, oo midna Abu Cubaydata ayaa la yidhaah, midna Abu Cubaydin baa la yidhaah. Abu Cubaydin waa Qasim ibnu Salaam, labada ninna waa ninka qiimaha badan, culumta badanna kulansaday. Midna waa Abu Cubaydata Macmar ibnu Lmusanna. Xagga waqtiyaday dhinteen way isku dhow yihiin, da'da hore in yar ha kala weynaadeen. Labadooduna gariib alxadiis horta way wada leeyihiin, khaasatan kutub luqaa way wadaagsadeen. Anigu waxaan u jeedaa imaka halkan waa Abu Cubaydin oo Qasim ibnu Salaam laba yidhaah, ka kalena waa Abu Cubaydata. Kolkol baa labsi dhacaayo la isku qaldaa, Macmar ibnu Musana la yidhaahaa. Waana dee qarnigii labaad labaduba, qarnigii saddexaadna qeybteedii hore ama inihiisii hore way noolaayeen. Marka Abu Cubayd kitaab buu leeyahay, Annaasikh walmansuukh. Kolley waana kitaab marka la eego aada u muhiim ah, waana kitaab imaka madbacaysan, weliba isagoo muxaqaq ah, si fiican loo taxqiijiyo, dee risaalo amaabay ahayd ama shahaado sare laguma qaadanayo la taxqiijiyey. Bal kitaabkaasi waana kutubtii ugu horeeyo ama kuwii ugu horeeyuu noqonaya. Oo de waxa weeye waa ninkaan leenahay qarnigii labaad baabuu qeyb dhan kaba noolaa. Waana imaam marka la eega xadiis iyo Fiqi iyo taas kutub uu leeyahay, sida Fadaa'il alqur'aan iyo Kitaab alamwaal iyo kutub kalena ay nagaba soo gaadhay. Kitaabkaasi waa jira. Sheekh kaloo Abu Jacfar Innaxaas la yidhaha, Moxamed Axmed ibni Moxamed, 338-kii hijrada dhintay, kitaab isna muhima uu asaaniid isaguna wax ku wariyo oo Annaasikh walmansuukh ayuu leeyahay. Waana anugu kitaab kutubtii la madbaceeyo baan sheegaya, maridna waan ka sheegaya, waa kitaab madbacaysan isagu. Sidee ninkii hima halkan u lahaa ama doonaya uu doonto Naxaas. Anigu dabcadan arkay waa dabacaadkii hore qadiimka ahay oo kitaab kale oo nin kaleo Ibnu Khusayme la yidhaan ahayn imaamkii macruufka ahaa, isaguna kitaab kiisa kaba yar oo naasikh iyo mansuukha uu la madbacaysan yahay. Waxaan filayaa in isaga kolley isagana la taxqiijiye, laakiin waa nin aragtaa kale. 338-kii ayuu dhintay. Naxaasna culimadan dee magaca ama nisbada waa nisbe wadata naxaas, ruuxan ama naxaasta iibiya ama dee ka shaqeeya iyo taas baa nisbada leh. Waxaa lamida Asafaar oo kale, culimadan Asafaar ay nisbadoodu tahay, oo alladii yabiicu alawaani sufriya, weelalka naxaasta ama sufrigaa ka iibinaya ama samaynaya. Bal taas baa imaam buu ahaa xagga luqada iyo jaanibka naxwada iyana imaam kuba ahaa. Kolley arrin qariiba ayay dhimashadiisu ahayd oy kutubta taraajimta soo naqliyaano. Isagoo Masar bay ahayde, malaha webiga Niil dul fadhiya, oo dee ninka lugawigaana weeye, naxwigaa caruudi buu ahaaye, abyaad shicir buu taqdiicinayey, googoynaya, bal miisaankii dee wuxuu ama awsaantiibuu waafajinayu wado, dee wuxoodii ama dee cibaaraadkoodii buu eegayu, markaa xaggii miisaankiibuu saarayay, waana malaa ku dhawaaqaya keligiina weeye. Ayaa waxay dhahay nin caamaha soo maray oo hadaladii markuu fahmi waayey ayaa wuxuu isiri, waana waqtiyadii Niilku dee intuu roobku malaa xag meelahan kale uga yimaado kabadaa uu kordhayay, ayuu yihi ninkani Niilkii baabu sixrayaayo, waaba waxan uu leedahay waa sixir si aanu Niilku u soo kordhin oo u haraatiyo. Sheekh halkii uu biyihii ku dhacay, dibna looma arag. Adigu dhimasho intaakibay ahayd. Waxa wuxuu tiri malaa wuxuu sixrayaaba weligii si aanu idinku soo kordhin oonu idinku soo siyan Abu Jacfar Naxaas. Waxaa jira sheekh kale oo la yidhaha Maki ibnu Abi Aalib Alqaysi, kitaabkiisu kolle waa mujalad aan hayo, waa madbacaysan yahay, waa Alidaax linaasikh alqur'aani wa mansuukhisna, waa kutubtan muhimkee baabkan Alidaax linaasikh alqur'aani wa mansuukhi. Maki ibnu Abi Aalib waa qarnigii shanaad raggiisii, qarnigii afraadna waxbuu kaba noolaa. Waxaa jirta naasikh lqur'aani wa mansuukh oo nin la yidhaha Ibnu Xazmi leeyahay. Nin baan arkay mucaasiro, laga yaabaa inuu nool yahay, oo risaalo jaanibka le, bal abyaada Suyuudi wax kala yar qabto. Markuu isaga qabanayay ayaa wuxuu ku fasiray imaamkii shahiirka ahaa ee daahiriga ahaa, mana aha isaga, magacay ku kulmeen, bilaaday kuba kulmeen, isku waktina maahe.
Ninkan Abu Cabdillaahi Moxamed ibni Axmed Ibnu Xazmi baa la yidhaha, waa nin ansaari oo reer Andalus ahaa, kolley muxadisna waa ahaa, kitaabkiisna waa ina soo gaadhay oo waa kitaab madbacaysan. Ee maaha had iyo goor markay walow Ibnu Xazmi kitaabkiisa Ixkaam iyo hadallo nasiga ay culimadu kaba soo naqliyeen ama uu ku sugan yahay, laakiin marka aayaadka la tirinayo ee laleeyahay hebel baa isastaa yidhi waa mansuukh yidhi ama taas yidhi, Ibnu Xazmigay ujeedaan waa ninkan aan sheegayo oo isaga Abu Cabdillaahi baa la yidhaha, halka Abu Maxamed uu magaciisu isaga kunyadiisu ay kaba ahayd imaamka daahiriga Abu Cabdillahi Maxamed ibn Axmed ibni Xazmi, mana ahay imaamka daahiriga, bal qarni iyo ziyaadu kaba geeri horeeyey. Kitaab buu leeyahay isaguna kolley, bal markaan dib baan ugu soo yar laabi doono, waana kutubta yar mugaalaadka ama israafka uu kaba dhacay iyo xadgudubku xagga marka la eego nasiga sheegitaankiiso, dee aayaad badan oo qur-aankii kamida ay ka dhigeen inuu mansuukh yahay. Asbaabahana waan arki doonaa iyaga iyo qaladadu halkay ugaba yimaadeen biidn illahi tacaala. Waxaa jira isaguna imaamkan Ibnul-Jawzi la yidhaha, Nawaasikh lqur'aan, isaguna waa la madbaceeyey. Dee dabcadkii hore maya, dabca muxaqaqa waa la madbaceeyey oo iyadana dee lagaba shaqeeyo, dee risaalo dabcadeed ahayd. Bal matala Nawaasikh lqur'aan waa kitaab ron oo Ibnul-Jawziya welibana isagu ilaa dee 247 mawdic oo umuuraha kaba mid oo naski la sheegtay kaba hadle, laakiin umuuro badan kolley naaqid weeye, dee adigu ama waxyaale uu naqdiyayo ama uu tarjiixinaya jirtay Nawaasikh lqur'aan Ibnul-Jawzi. Waxaa jira Naasikh lqur'aani wamansuukhu, nin isaguna in badan wax laga soo naqliyo, Hibatullahi Ibnu Salamata Dariir. Hibatullahi bay kusoo gaabiyaan. Ibnu Salama waa nin indhala buu ahaa, reer Baqdaad ah, kolley xaggan tafsiirka iyo qur-aanka iyo culumta qur-aanka iyo aada uguba horeeyey, waa indhala ah. Kitaabkiisuna anugu taan arkay kitaab kale oo asbaabu nuzuulka Waaxidi buu haamishkiisa la soco, si beryihii hore kutubta mid de ay dhowr kitaab isla madbacayn jireen oo haamishka iyo tan iyo ay iskula madbacayn jireen dhowr kitaabo kutubta qaarkood, dee kitaab keliya o afar kitaabna ay dul socoto, kolba markuu mid dhamaado mid kale oo haamishkiisa gelaya ay jiraan, si jamalkiiyo ay ahayn xaashiyadiisa waa taas oo kale. Laakiin waan maqlay in la madbaceeyey oo iyadoo dee gaar ahaan loo madbaceeyey, laakiin taas kama warrami karo waxba dee maan arag e. Bal ninka Hibatullahi Ibnu Salamata Dariirna waxa weeye waa kitaabkiisa waa madbacaysan yahay. Su kusoo dambaysiinaya waa imaamkan shahiirka Ibnulcarabi Muxamed, waa kitaab weyn buu leeyahay iyadoo laba mujalad lagu madbaceeyey. Dabcadan hayse waa dabco maqribi oo dee maqrib baa lagu madbaceeyey, Wasaaratu Shun Islaamiya madbacaysay, bal dee risaalana way ahayde, laakiin sidan dabacaadka dhulkani u qurux badayay bariga oo kale, iyaga dabacaadkooda uma qurux badna, khilaafna weeye. Waa nusqadan haysto, waa laba mujalad. Ibnulcarabina waa dadkii iyagu dadkan ku xadgudbay, ku xeel dheeraaday xagga naskiga iyo sheegitaankiisa dadkii kasoo horjeeday weeye. Dadkii bal matalan in badan oo aayaad kamid oo qur-aanka kamid oo yidhaaheen waa mansuukh, bal matalan taas iyagu naqdinayeyba weeye. Bal matalan waana dad dikrigiisna waa inoo dambeeya, bal kitaabkiisuna isna waa kitaab madbuuco, dee waa la raadsan karaa baan leeyahay. Bal kutubtaas doctoorkaan sheegay Cabdullahi Shanqidi baa wuxuu isaga kaba cabiraa kitaabkiisa kutubta mutaqadimiinta wuxuu ka dhigaa kuwii ugu fiicnaa inuu kitaabka Abu Cubayd uu yahay. Kutubta mutaakhiriintana nin dee sooba dhawaado malaa 40-meeyo sanadood mootanaa, kolley Azhariya Jaamica Alislaamiya labadaba ustaadkaba ahaa, Mustafa Zayd la odhanayo, qarnigii hore uuna akhirkiisii dhintay, oo kitaab buu leeyahay Nasku fi lqur'aan, aad buu u koobaayo, de waa kitaab laba mujalad ay ku madbaceeyeen. Aayaadka uu leeyahay waa la odhan karaa waa mansuukhna male, lixya buu kuba soo koobaa. Kuwa mucaasiriinta ama dadkii dambe mutaakhiriinta kaasu ka dhigay inuu ugu mudan yahay, kuwa hore mutaqadimiintana kitaabkaasi inuu uguba mudan yahay ayuu kaba dhigaaye. Bal waxaan leeyahay kutubtu intaa way ka badan tahay, bal waxa madbacaysan khaasatan markaan de eegno eego waqtiyadan dambena aan eegno intaa way ka badan tahay, laakiin bal kutubtii madbacaysnayd kuwaas baa kaba mid ah ayaan leenahay. Oo waqad afradahu bitasniifi kasiiru min ahli lcilm, walakin halaa bacduhum fiihi, laakin halaa waa xadgudbeenoo bacduhum barhkood fiihi waa fii iddicaai naskiba, naskiga sheegitaankiisa ay sheeganayaan iyo aayaadkay gelinayaan ay leeyihin waa mansuukh oo kale. Faadkhala wuxuu geliyey bacdigaasi fi naski, naskigii, maa laysa minhu, waxaa naskigii kaba mid ahayn, kaladan gaf ahaan iyo qalad ahaan. Oo waxa la yaab kale, bal masalan dee waxaabay tiriyaan Ibnu Xasmigaas baa kaba mida, Hibatullahi kamid weeye, rag badan oo kale, bal dee raggan naxaasiyo waa intooduba waa ragga aan kuba tirayna inay yar badsadeen.
Aayad keliyo qur'aanka aayaadkiisa kaba mida oo ay ku idlaaqaan aayatu sayf, oo aayadda shanaad ee suuratu Tawba, taasoo aayatu sayf ay yidhaahaan bay waxay yidhaahaan ilaa 114. Ibnu Xazmi waa intuu sheegto, bal uu tiriyaana suurad suurad buu u soo dhigtaa. Markaasaa markuu sheegto yidhaha alicraab can lmushrikiin, wax alla wixii keenaya cafwi, sabir, masalan xasigii, dee taxamul ladaa, umuurihii taas keenayo o dhan iyo sabxi iyo ayay kaba dhigaan inay wada mansuuq yihiin oo aayadda aayatu sayf ay nasaktay. Barhkood 114 isagu uu tiriyaa tacda mid ahaan, suurad suurad ahaan iyo taa meelahay kuma jiraan 48 suuradood buu ka soo qaadaa. Markaasuu yidhaha dhammaanba aayatu sayf baa nasakday. Waana siday Hibatullahi iyo raggaas yidhaahaan 124 bay barhkoodna gaadhsiiyaan. Bal waa halkan taas qiso latiif ay soo naqliyaan oo Hibatullahi kaba soo naqliyaan baa kitaabkiisa wuxuu sheegtaa wayudcimuuna aducaama calaa xubihi miskiina wayatiima wa asiira, inay intaa wa asiiran mansuuq tahay. Markaas baa wuxuu yidhaha waxaana loo jeedaa asiirkii gaalada ama dadka ahlulqiblaha wixii aan ahayn oo iyaga wax lama siinayo. Taas waxay yidhaahaan iyadoo kitaabkiisii dee markuu alifay dabadeed lagu dul aqriyayo, waana ninkaa dariirka ahaa, iyo halkii markii la soo gaadhay inan uu dhalay oo iyaduna meesha aan kaba dheerayn ayaa waxay tidhi: yaa abati akhda'ta fi hadihi masalan fi hada alkitaab, abahayo khada baa kaa dhacay kitaabkan. Oo wuxuu yidhi markaa waxaa soo naqliya Sarkashi iyo kitaabkiisuna Alburhaan buu kuba soo naqliyay, Ibnuljawsina hortii buu soo naqliyey. Markaasuu yidhah maxaa uu yahay yaa bunaya khada'aasyo? De waxaa tidhi, bay tidhi, asiirka waa mansuukh. Culimaduna waxay ku ijmaacsan yihiin waa cibaaraday soo naqliyaan ee anahu laa yuqtalu juucan bal yudcam, inaan gaajo lagu dilahayn asiirkii mushrikaa, gaajo laguma dilayo ee la quudinayo. Markaasaa waxaa dhacay kutubta qaarkood sadaqti adigu in dambe amala yidhi hadalkee waa run bay sheegtee. Bal waxa weeyaan waa tasayudaadka jiray. Arrinta la yaab kale qisada ay culimadu soo naqliyaana kitaabkiisii maka inta madbuuca ama madbuuca kuma sugna, arrinkiina sibuu ugu sugan yahay inuu asiiran dee ay mansuuq tahay. Kitaabka aan hayno waa ku sugan yahay, qisadna kitaabka kumay soo aroorin, laakiin waa qisada culimadu ay soo naqliyeen, Ibnuljawziyo uu soo naqliyey, dabadeedna saaxib Alburhaan iyo ay soo naqliyeen. Waa muqaalaadka jira iyo israafka jaanibkaa jira. Wamanshau lkaladi, kaladka halkuu marka sababtiisu waxa weeye cinda haaulaai umuurun, umuur dakaraha alculamaa, culimadu ay sheegeen, oo macnaa xagga qaladku ugaba yimi ee culimadan qaladku ugaba yimi waa umuur ay culimadu sheegeen, oo waxaa kaba mida ictibaaru taksiisi naskan. Taksiiskii koley taksiis imaka halkan ma tacriifinayno, kutubulusulna waa inoogu macruuf. Waxyaalaha taksiiska keenana ee shardigii iyo gaayihii iyo istisnihiiya baa kaba mida. Umuuraha taksiiskii ay tahay un dalaaladii caamka iyo shumuulkiisii oo dee la kor yeelo oo afraaddiisii qaar xukunkii lagaba saaro, taasay u arkeen naski. Oo horta waxaa jirta un arrinta jirta ay tahay salafkii ummadda markaan eegniyo culimadii, walow Shaafici aad moodo dee khaasatan in isagu kala saarayay kitaabkiisa Risaale, iyo marka la eego in naski ay idlaaqi jireen umay jeedin un mustalaxan mutaakhiriinta ah xukumkii oo si guud loo wada kor yeelo meeshii loo suuriyo, ee waxay iyagu matalan naskigii agtooda uu ahaa taksiiskan way ku idlaaqi jireen. Matalan naski taqyiidka mutlaqii la qaydayo naski way kuba idlaaqi jireen. Tafsiirka mubhamkii ama mujmalkii la fasirayo naski bay ku idlaaqi jireen. Naskigan imika dee mustalaxa ama mutaakhiriintu kuba yimina naski way odhan jireen, oo macnaa isticmaalkooda ka waasacsanaa kii mutaakhiriinta. Markaasa halkaasaa qalad ugaba yimi o wax kastoo ay dee waa mansuukh yidhaaheen ama naski ay kaba cabireen salafkii ayay mansuukhan kuba dareen iyagoo umuuraha ay uba jeedaan. Kollay waxaana si fiican umuuraha u bayaamiya dee Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo Shaadibi muwaafaqaadkiisa iyo bal marka la eego waxay salafku ula jeedeen mustalaxan annas oo ka acamsan waxay mutaakhiriintu uga jeedeen, asbaabiibu kaba mid yahay ama qaladadu halkii kaba yimaadeen. Oo bal markaa waxa ay noqonaysaa aayaadkii la khaas yeelay, istisna lagu khaas yeelay ama gaayo lagu khaas yeelay ama shardi khaas yeelay ayay naski ka dhigeen, inay mansuukh yihiin bay kaba dhigeen. Waa qalad, dee arrinkuna naski ma aha. Ictibaaru lbayaani naskan, wixii caddayn ahaayee shay markii hore ama la ijmaaliyey lagu caddaynaye lagu fasirayey ayay tiina naski kaba dhigeen. Masalan ilahay qowlkiisii uu yihi: waman kana ganiya falyastacfif waman kana faqiira falyakul bilmacruuf oo kale. Macnaa ruuxii isagu marka la eego agoon gacmahaysa ay xoolahood kuba sugnaayeen, hadduu qani yahayna Ha iska dhowro, waxba yaanu kaba cunin, waxoodiina ha u dhaqo, ha u ilaaliyo. Haddii aanu waxba haysan, waxoodiina kii dhaqaya yahay, kii bal masalan u ilaalinaya yahay, kii u xafidaya yahayna, dee si macruufoonay sii boob aanu ku sugnayn uu sii boobayo berri intaanay kaa qaadan sii cun, ee si macruufa oon israaf kuba sugnayn ha uga cuna iyaga halkoodii. Bal aayaddaas oo kale ayay barhkood iyagu yidhaaheen oy ay sheegteen inay nasakhayso Ilaahay qowlkiisi ina aladiina ya'kuluuna amwaala yataama dulman. Taas arrinkuna maaha baab naski. Waxa weeyaan aayaddani waxay fasiraysaa un wixii aan dulmi ahayn, oo alaklu bilmacruuf min alfaqiir dulmi maaha weeye. Alaklu bilmacruuf min alfaqiir dulmi maaha. Marka bayaan waxay u tahay wixii aan dulmi ahayn, laakiin ayay dulmi u tahay. Ee wabididiha tatamayazu lashyaa say yidhaaheen, oo marka la caddeeyo wixii aan dulmi ahayn waxa meeshii muuqanayo soo baxayo wixii dulmi ahaa. Bal taasna way dhacday. Ictibaaru maa shurica lisababin, iyadoo loo fiiriyo wixii loo jideeyey sabab ahaan, uma zaala sababu, sababtii ay suushay min almansuukhi, oo macnaa markii hore sabab buu lahaa, sababtii baa meesha ka baxday. Dee sababtii markay meesha ka baxday ama ciladii xukumkuna xukumkii baa meeshii ka baxay. Taasoo kalena waxay u arkeen oy u fiiriyeen qolooyinkan dee meesha badsaday ee sheegitaanka iyo sheegashada naskiga, waxay u arkeen inuu mansuukh yahay. Oo bal matalan marka aayaadkii qur'aanka ahaa ee aan yarayn ee badnaa ee iyagu kuba yimi boorin laysku boorinayo sabir, cafi iyo safi, gaalada dhibkoodii in loo adkaysto markay muslimiintu dacfiga ay kuba sugnaayeen ay yaraayeen inay wadana lahaynba, aayaadka caynkaas oo dhan ayaa waxay kaba dhigeen oy kuba tiriyeen in aayaat alqitaal ama aayat sayf ay nasakhtay. Waa ta aan sheegayno barkood 114 ama 124 aayadood oo umuuraha kuba yimi ay ku sugnayd alicraad can almushrikiin, safi iyo xasi calaa taxamuli aladaa minhum, umuuraha caynkaasa inay ka dhigeen aayaddaasi inay nasakday. Arrinkuna mansuukh maaha, aayaadkaasi asbaab bay lahaayeen, cilay lahaayeenoo waa muslimiintii waktiga caynkaasa dacfi bay ku sugnaayeen, way yaraayeen. Markii dacfigii suulay ay beled yeesheen ay bateenna jihaadkii baa la amray. Imika hadday xukumkuna alxukm yaduuru maca cilati wujuudan wacadaman, hadday xaaladii oo kale cidi ay kuba sugan tahay waa wax la farayo, markaa wax mansuukha ma aha ee sababun bay lahayd oo sababtii meesha markay ka baxdayna xukumkii baa joogsaday, xukum kalaa yimi. Hadday sababtu soo noqoto xukumkuu soo noqonaya, ama mansuukha mid aslan laguma camal falayo maaha kol haddii dee la nasakho. Bal markaa taasna waa aqlaada iyo akhbaada nimanka iyagu mufasiriinta ama culimadii naasikh iyo mansuukha kaba hadlay ee badsaday aayaadkay sheegayaanay gaadhsiiyeen barkood dee 300 wax kuba dhow ama 249 meelood iyo ay mid mid uba tiriyaan, bal umuurihii uga yimi weeye taasi. Ictibaaru ma abdalahu lislaamu min amri ljaahiliya, waa firo loo fiiriyo wixii uu buriyey islaamka jaahiliyada amarkeedii ahaa, aw sharaa'ic alumami asaabiqa, ama ummadihii hore sharaa'icdoodii ahayd naskan. Oo arrin kalena way jirtaayo, bal ka soo qaad imaka dalaaq oo kale, qabla alislaam xad ma lahaynoo ninku intuu doono ayuu furayay. Markii islaamkii yimina dalaaqii saddex dalqaa lagu koobay. Zawaajkii waata rag 10 iyagoo ay qabaan soo islaamay aan garanayno, xad muu lahayn. Islaamkii muxuu kuba koobay? Afar buu kuba koobay oo kale. Ee umuuro kale oo iyaga waxoodii ay kuba dhaqmayeen oo la kor yeelaa jirtay, taasoo kalena waxay kaba dhigeen ama naski inay tahay. Dee arrintuna baab naski maaha, waayo waxaasi xukum sharci oo la kor yeelay may ahayn, xukum sharci oo la kor yeelay may ahayn. Waa albara alasliya ama dee asalkiisu ahaa xukum caqliya ee aanay ahayn xukum sharciya, meeshii lagama saarin. Kol hadday xukum sharciga waxa la kor yeelaya aanay ahayn oo waxa kor yeelay inuu xukum sharci yahay oo tii naskiga ahayd, dee umuuraha naska laguma tirinayo. Bal halkaasna qayb dhan baa kaba soo baxaysa oo ah ay yidhaaheen waa mansuuq, arrintuna aanay naski ahayn. Haddii taa la eego shareecadu dhammaanteedba, ama sharaa'icdii hore ha noqoto ama wixii kale dee acmaal jaahiliya ha noqotay, meeshay kaba saartay. Dee shareecadna imika waa xukum bilaabmayo cusub unoo markaa umuurahaas naska laguma tirinayo. Bal taasna waa umuurihii tasayudaadkan ama muqaalaadkan iyo israafku jawaanibtii uu kaba yimi mid kaba mid ah. Waxyaalaha waxaa lamida dee ibtaal nikaaxi nisaa aaba oo kale, ninku aabihii naagtii uu kaba dhintay ayadii ahayd ina isaga dhalin inuu guursado oo kale, waa tan qur'aankii uu manciyey, magtii uu kaba dhigay, taas oo kale maha naski, waa camal jaahili unbuu ahaa uu meesha kaba saaray arrinkeeda. Iyo haddii intii aan aayaddu soo degina haddii la yidhaho dad baa kuba dhaqmaya, albara alasliya un bay ahayd, ma ahayn xukum sharciga inay tahay.
Bal arrin kalena way jirtaayo kolley aan shanaad aan ku shanaynayno afartan arrimood oo ah iyadoo dee tawahum wujuudi tacaarudin bayna nasayn, tawahum uu ruuxii isagii mootay in tacaarud uu ka dhaxeeya laba nas oo uu markaa u arkay midkood inuu kii kala nasakhayo. Arrinkuna dee intaa lagu degdega maaha. Tacaarudkii marka uu dhaco maraaxil buu leeyahay. Marka ugu horeeya waa in la jamciyo, laysu geeyo. Haddii lagu jamcin karayana intaa labada daliil lagu wada camal fali karayo, xataa tarjiix lama gaadhayo. Haddii ay taasi dhici weydaan, markaasoo tanaaqudkuna tanaaqud kulliya yahay oo midkood haddii lagu camal falo kii kaloo laga tagaa uu kaba dhalanayo, markaasay imanaysaa in la yidhaaho bal taariikhdii aan eegno. Ee tacaarud mujarad tacaarud meeshii jira, iyadoo ficlan aan tacaarud jirin, tacaarudkan la suurinayo, la jamcin karayo, tawahumka caynkaasna barhkood buu ku xambaaray inay naska sheegtaan oo jaanibkaasna waa waxyaalihii ay bal nasku meelihii ay kaba yimaadeen. Hadda bal umuurahaasi waa qolooyinkan badsaday sheegashada naskiga, waxyaalihii qaladkani halku ugaba yimi iyo asbaabihii qaladkoodan, bal taas baa umuurahaas baa kaba mid ah. Waqad tacaqabahum bacdu kibaari culama, waqad tacaqabahum waxaa raggaa ka daba tegay oo bushiyey bacdu kibaari culamaa, culimada raggoodii waaweynaa barhkood, kalqaadi Abi Bakr bn Alcarabi waka Jalaal diin Suyuudi aladi Jalaaldiin Suyuudi xasara koobay maa yasluxu waxay u suubanaysay lidacwi naski, naska sheegashadii oo min aayaati alqur'aani, qur'aanka aayaadkiisa. Macnaa wuxuu usuubanaya aayaad kala duwan baa barhkood hadal kaba keenayaan. Markaan aayaadka arki doonana barhkood ay raajaxtay inaanay mansuukhayn baan arki doonaaye, laakiin wuxuu isagu kusoo koobay wixii ay suubanaysay bal la odhan kari lahaa waa naski baa meeshii jira oo qur'aanka aayaadkiisa kamida fi 22 aayatan, 22 aayadood. Wadakara waxaanu sheegay ana alasaxa, raajixa ama sixada badan, fi snatayni minha, 22-kaa laba kaba midi, alixkaamu waa inay muxkam yihiin ee la nas. Marka waxaa soo hadhayaba 20 baa isaga sida uu qabo soo hadhaya, kuwa qaarkood aan mansuukhayna waan arki doonaayo 20-kaa lagaba soo reebayo. Wanadamaha nasri ahaana marka hore uu sheegay, wuxuu ku nadmiyey fii abyaatin, abyaad dakaraha uu ku sheegay fi kitaabihi shahiir Alitqaan fi culuumi lqur'aan. Wahaa hiya abyaadii tan weeye, wahaa hiya manaa abyaadii haa hiya di waaba tan mashruucatan xaalay tay mid loo geeyey bisharxin sharax mukhtasarin kooban jiddan aad iyo aad u kooban oo lilcalaamati Maxamed Alamiin, ninka imaamkee Maxamed Alamiin saaxibi Adwa Albayaan u sugnaaday. Daakiran xaalan ahay anigu mid sheegaya taxta kulli beytin sharxahu, beyt kastaba hoostiisa sharxiisa ayaan ku sheegaya. Kole casharku halku inoogu joogaya weyaan, laakiin bal horta abyaadan markii ugu horreysay intaan arko dee qabla 20 sana ahayd, walow kitaabka waktigii ugu horreysay 77-kii ba intiisa badan aan daalacday, dee dad badan waktigaa may dhalan be ayaa iyada abyaado keliya intan waxa ay adigu beryaha hore iskoolada Jabuuti lagu isticmaali jiro, gacanta lagu rogi jiro, istaasilan kuba rogay ayaa kol darsi ahaan abyaado keliya. Haddaba mar dambe waqti aan tafsiir aqriyayay ayaan abyaadii sharaxan yarna aan arkay oon soo naqliyo sharaxan isaga uu leeyahay Maxamed Alamin, sheekhan talaamidiisii ka mid ah, kitaabkiisa Taamyare Maxamed Cadiya Salim, takmiladiisa halka ugu dambaysa markuu dhameeyo dee ayuu soo arooriyaa, iyadoona abyaadii ay kaba horeysay, laakiin ay tahay in sharaxiyo oonay intii beytka uga munaasibka ahayd iyo aanay laba socone kooban. Marka arrinkan yeelay waxay dee muqadimada iminkaan ka soo baxnay iyo khaatima ay yeelan doonto marka intaa la dhaafo. Abyaadii baan soo qaaday Suyuudi marka iyo hadalkiisii baan abyaadii iyo intii u munaasibkahayd sharaxiisii baan isu geeyey. Waktigaa horena nuskadan hayso nusakadii qadiimkahayd ahayd aayadda iyo raqamkeedu kumay sugnayn iyo suuradde waa inta aan kordhiyo, wala kuwan dambe imika ay kuba sugan tahay. Marka waxay ahayd un sharax iyo kooban iyo abyaadoo kala yaalay ayaan isla doondoontay beytkii iyo intii sharaxiisa ahayd oo isku gogoyo tawsiicaas. Dee muqadimada hore iyo khaatimadana waa sameeye, waana waqti hore aheedo, dee mar horena waa la dubo, saddex cajaladood lagu dubo, dad hore ay arkeen, laakiin waqti bal markaa saasay ahayd. Bal intii de waraaqahuna ilaa waqtigaa horeba way iskaba jireen, taas bay noqon. Marka waxay noo bilaabi doontaa haddii la yidhaah abyaadii Suyuudi iyo sharaxii iyo bal tawjiihi, waayo intani waa rumuuzun, rumuustaa furfuritaankeedu ayaddani maxay mansuukh ku noqotay, maxaa naasikheedu yahay, wejkii nasku cid caaridsano oo taa iyo wax ka duwan qabtaa ma jirto, oo waxaa hadalku inooguba iman doono. Allah subxaana watacaala acla aclam.